Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Safarka madaxweynaha oo ka mid noqonaya safarada taariikhiga ee guud ahaanba madaxweynaha Somaliland uu ku kala bixinayo mashaariicda kala duwaneed ee horumarineed ee guud ahaanba Somaliland ka soconaysa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada gobolkani. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isla maantaba si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha biyo-mareen weyn oo laga hirgeliyay dooxada Arabsiyo ee magaaladaasi Arabsiyo. Wafdigan ee madaxweynaha ay ku weheliyeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa markii xadhigga laga jaray dooxada weyn ee biyo-mareenka ee maanta loo sameeyey biyo-mareenka degmadaasi Arabsiyo, waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay uqaasha iyo waxgaradka deegaanka Arabsiyo oo madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay mashaariicda kala duwan ee ka hirgelay degmadan uu maanta soo booqday, oo ay ku tilmaameen in ka badan ilaa 4 mashruuc oo horumarinta ah mashaariicda degmada Arabsiyo ku jira. Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo madaxweynaha uga sharaxay mashaariicda ka hirgelisay degmadan Arabsiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa Ilaahay uga mahadnaqay, isla markaasina u duceeyey dadweynaha reer Arabsiyaad, kuna tilmaamay in xukuumaddiisu ka go'an tahay in la dhiirigeliyo mashaariicda kala duwan ee degmadaasi Arabsiyo ka socota. Wafdigaasi intaasi kadib waxay u boqooleen isla markaasina gaadheen deegaanka Dila oo si diiran lagu soo dhoweeyey, ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta deegaanka Dila, ugu horkacayo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Halkaasina waxaa hadallo kooban ka jeediyay uqaasha waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka Dila iyo salaadiin aada u tiro badan oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey deegaanka gobolka Awdal, kuna tilmaamay inuu u socdo safarada ugu qaalisan ee loo yaqaano safarada taariikhiga ah ee guud ahaanba madaxweynuhu ku marayo gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxaana halkaasi uga mahadnaqeen madaxweynaha ay ku soo dhoweeyeen hadalla soo dhoweyna.
Inka Awdal quruxda iyo hanaanka ka muuqda ayaa dhammaan inta kalena ay horseed ugu tahay. Runtii Dila waxaan ka marakacayaa inay markii u horreysay ee magaalada Dili ay biyo yeelato oo qasabadihii biyuhu soo gaaraan oo ay biyo durduro oo qasabada ah ka cabto.
Marwasaynab oo runtii aftahamada iyo qalbi wanaaggaba u dhalatay oo ka soo jeeda degmada Dila oo aan filaya dhammaantood inay la wada mid yihiin madaxweyne, ayaan jeclahay inaan salaan iyo hambalyaan uga jeedino anigoo ku hadlaya magacaaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa dadweynaha reer Dilaad uga mahadnaqay sida diiran ee maanta u soo dhoweeyeen.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha iyo sharafta reer Dila, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen, taasoo caadadiinna ah markaanu halka maraynaba iyo markaanu gobolka nimaadnaba had iyo gooraan waxaa caadi iyo dhaqandiin ahayd inaad si la yaab leh oo wanaagsan oo fiican oo xaqiibala nagu soo dhoweysaan halkan. Maantana tii baa idinka muuqataa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, sharaf iyo qiimo iyo qadarina waa idinku siinaynaa insha Allahu tacaala. Dalka gobolka dalka ayaanu socdaal ku maraynaa, gobollo badan oo dalkaanu maraynaa, galbeed baanu ku soconnaa iminka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa baahiyaha la sheegay iyo dhibaatooyinka aad sheegateenna inaanu waxaanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa. Wax alla waxaanu kala hadhinaana ma jirto. Wixii itaalka yaga ah ee dowladda noo suurto gasha waanu ka qabanaynaa, waana fulinaynaa, waana socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa soo dhawoynta fiican iyo wanaagga aad noo muujisaan mar walba idin dhaqanka ah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo. Aad baa u mahadsantihiin.
Wafdigan madaxweynaha ayaa isla maanta galikii dambaba ku soo boqolay degmada Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.